Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Sheekh. Waxaan deganahay hadda waddankan oo Jarmanka 1982-dii ilaa iyo hadda. Marka su-aashaadii aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, markaan Xamarka soo tegayay, Xamar waxay ahayd magaalo aad iyo aad u fiican, waddanka aad buu u deganaa. Yaraanteyda horta waxaan ku faraxsanahay inaan waddanka Soomaaliya, Muqdisho, aan ku dhashay oo aan wallaahi si fiican, waana waa waddan wuxuu ahaa horta aad iyo aad u horumar. Waxaan aan dhigan jiray kolleejo la yidhaahdo Collegio Nova Somal. Femminile iyo maschile ay u kala bixi jireen. Annaga maskiilaan ku jiri jirnay. Ka horteedii intaanan maskiile aanan aadin, waxaan ku jiri jiray meel oo la yidhaahda asile oo ilmaha yaryarka la geeyo. Waxaa nagula kaxayn jiray basas aan noo imaan jirin, basaskaasaa aana geyn jiray meesha, aan naga soo kaxayn jireen, gurigeena imaan jirnay. Haddana markaan iskoolkaas aan ka soo baxnay, waxaan horay ka galnay Collegio Nova Somalo, kolleejadaas oo nidaam fiican nagula dhaqi jiray. Siiba waxa interessantka ah waxa waaye, waa seexan jirnay meesha, waana ka cuni jirnay. Galabtii markaan aan darsiga noogulu soo noqnoqo, waxaan haddana nool samayn jiray balooniya cayaari jirnay. Marka habeen kasta oo ahna Axadda waxaan fiirsan jirnay filin aan meesha nagula daari jiray. Anaga Xamar Weynaan deganayn. Marka Xamar Weyne waxay u dhowdahay badda. Iskool oo waxaan dhigan jiray la yidhaahdo xisaabaadka iyo cabiraadda. Iskoolkaasna waxaa lagu dhigi jiray afka Talyaaniga. Dadka meesha ka soo baxana waxay markay dhameeyaan meesha waxay aadi jireen bangiyaday ka shaqayn jireen iyo meelaha kale oo maaliyadda iyo ka shaqayn jireen. Marka tacliinta aaday u fiicnayd, waddanka waa deganaa. Waxaad aadi jirtay dibadda, Supercinema banaankeedaan iska istaagi jirnay ama Bar Novecento Nove iyo magaalada gudaheeda. Annaga waagaas markaan Soomaaliya aan joognay, siiba Muqdisho, waxaa la dhihi jiray ninkii aada dibadda oo ka soo barta cilmi wuxuu heli jiray boos oo fiican oo aa la siin jiray. Maxaa yeelay waxaa la dhihi jiray wuxuu ninkan ka soo baxay dibadda, wuxuu soo bartay medicine ama wuxuu soo bartay sharciga ama wuxuu soo bartay dhaqaalaha ama wuxuu soo bartay politik aa la dhihi jiray. Marka waxa aniga waddanka iga soo waday waxay ahayd inaan waddankeygii aan wax u barto, markaan wax bartana aan waddankii kusii laabto. Laakiin Ilaahay tii si aan rabnay ma naqanin. Maxaa yeelay aniga oo jaamacadda ku jiro ayba jugtii Soomaaliya bilaabatay, waana hadda loo jeedaa sawiro badan markaan aan telefishinka aan ka arko meelihii quruxda badneyd oo aan fadhiisan jirnay galabtii, jardiinooyinkii iyo baddii iyo guryihii iyo meelihii taariikhda lahaayeen kulli waa lasii baabi'iyey. Marka wallaahi aad iyo aadaan ugu xumahay waxa waddankeena ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xasan Jimcaale, laakiin dadka waxay yaqaaniin Shariif Xasan Xeed. Waxaan nahay dadkii Xamar ku dhashay, ku soo koray, isla markiina xaafadda Boondheere. Xagga waxbarashada ayaa waxa laygu weydiiyey. Soomaaliya marka ugu horreysa waxay ahayd dad islaan ah oo carruurtoodana maaragtay ilaah hadduu ku ranye xagga qur-aanka ku dadaali jiray, isla markiina iskuulaadka dhexdhexaad geli jiray. Iskuulkan dhigan jirin waxaa iskuulka Boondheere oo u dhow Villa Soomaaliya. Iskuulka waxaa laga dhigan jiray 4 sannadood. Waxay dhihi jireen primi, secondo iyo terzo iyo quarto. Marka qofkii intaas soo dhammeeyo ma qabi jirin quinto wax la dhihi jiray fasalka shanaad. Marka waxaa la aadi jiray iskuul la yidhahdo Macalin Jaamac, ama hore loo dhihi jiray Gardinal Masaaye, ama waxaa la aadi jiray iskuul la dhihi jiray Madrasatul Falaax Alcarabiya oo ku taalo Shibis. Ilaah hadduu ku ron yahay Scuola Media Centrale iyo Scuola Industriale iyo Scuola Commerciale oo waxyaalo badan oo kala gedisan lagu kala bari jiray. Marka xagga tacliinta haddii aan ka hadlaa, waxay ahayd maaragtay dhul oo waxbarashadiisa aad iyo aad u fiican. Waxaa jiray iskuulaad lagu barto af Carabiga keliya, ay ka mid tahay Alcidaadiya Almasriya la dhihi jiray ama Madrasatullah. Waxaa jirtay iskuulaadkan dowladda oo Carabi iyo Talyaani iyo Ingiriis lagu qaadan jiray. Waxaa jiri jirtay iskuulaad lagu qaadan jiray keliya English. Marka qofka ayuu ku xirneed wuxuu rabo. Waxaan iloobay inuu jiray in ay jiri jiray iskool la dhihi jiray Disciplina Islamica oo ku yaala Theatre Soomaal maanta meesha tahay, iskuul ka soo horjeeday. Waxaan lagu baran jiray diinta. Marka Ilaahay nimcadiis, waagaas waxaa jiri jirtay tartan iyo sufaan xagga waxbarashada.
Iyo mataqaan Ilaah hadduu ku roon yahay, iskuulaadka elementary markii la dhammeeyo waxaa la samayn jiray xaflooyin fiican oo ciyaalka abaagul lagu siinayo, bajalooyinka lagu siinayo. Waxaa jiri jirtay iskuulka intuu furiya jiitooyina naloo qaadi jiray, magaalada Jowharana la geynay ama waxaana la geyn jiray maxaa la dhahaa. Marka systemku wuxuu ahaa system aad iyo aad u fiican oo haddana maaragta waxbarashada ciyaalka base-kooda hore si fiican usoo dhisnaa. Nasiib darro, waxaan wax cuqdad iyo wax dhibaataa xagga dhulkii ku dhacay waxaa ka mid ah hadda masiibadan haysato ninkan Soomaaliga amba wiilka Soomaaliga oo iskool intermediate dhiganayo. Waxaa dhici jirta inuu ku hadlayo saddex luqadood asagoo iskoolkiisa dhiganayo: afka Carabiga, afka Talyaaniga, afka Ingiriisiga iyo afkiisa Soomaaliga ah. Haddana dadkii anigu da'deeda ahaa ama gurubkii iga xogay ama kuwii iga weynaa waxay u badan yihiin dadka hadda ku hadlo ilaa shanta luqadood oo haddana profession fiican leh, ama dhakhaatiir ama abukaatooyin ama injineero. Anigu waxaan bartay sharciga badahan bartay, waxaanu ku bartay waddanka Romania. Ilaa aad uu ku ron yahay, waxaa jiray dad badan oo loo diri jiray waddamadan ama Jarmalka ama Romania ama Talyaaniga. Waxaa jiri jirta wax la yidhahdo Mercato Comune Europeo oo imtixaami la isaga qaadi jiray dadka ugu fiican ee imaan jireen Talyaaniga. Waxaa jiri jirta xataa militariga oo imtixaan loo geli jiray, dadka ugu fiican ay ka soo bixi jireen moodan imaanayeen Talyaaniga ku baranayeen, dadkana Ruushka la geen jiray. Marka annaga waxaan ahayn dhul degan oo naxariis iyo nabad, waxbarasho iyo barwaaqa leh. Nasiib darro, waxaa la yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ummad aniga ma baabiyo ilaa ayaga isbaabiyaan maane, ma bedelo inay ayaga isbedelaan maane. Annaga gacanteenna ayaan kula nimid, annaga gacanteenna isku baabiinay. Wadaadihiinna way sheegeen inaan annaga Ilaah u soo laabanaa maahe, waddankaa dhibkiisa ma dhammaanayo.
Waa mahadsantahay Xudeydii. Annagu dadka yagaan qurba joogta oo weliba 20-ka sano ugu dambeeyey meeshaan joogay, waxaanu ka jecelnahay inaan iska ahaano sida gorayo aan madaxa dhul ciidda gashano si aynaan waxba u arkin, waayo waanu ognahay waddanka iyaga waxa ka socda. Marka haddii wax nalaga weydiiyo, xanuunku bay noo sii kordhisaa, waxba naguma saa'idiso. Sidaa darteed annagu dhowr iyo 20-ka sano ugu dambeeyey waxaan ku noolayn waddankan Jarmalka ah. Isagaan iskala qabsannay, isagaan wax ka barannay, isagaan ka shaqaysanaa. Waxaan xusuusanaa dalkayagii markaanu kasoo tegaynay iyadoo dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, horumar ka jiro, shaqo ka jirto, la wada kalahayo, waxbarasho jirto ayaanu kasoo tagnay. Ilaa iyo haddana waxay inoogu muuqataa inay sidii tahay. Burburkan aanu ka arkayno sawirada iyo idaacadaha iyo TV-yada, waanu isdiidsiinaa inaan ogolaano, badanaana waa iska indhatirnaa xaqiiqda. Waxaan iskaga noolnahay riyo iyo rajo. Inkastoo aanu riyo ku noolnahay, haddana weli rajo maynaan gabin. Waxaanu leenahay berri bay hagaagi, saadan bay hagaagi, saakun bay hagaagi. Awood annagu wax ku qabanana haddiina jirinna, waa inaan Ilaahay u barinaa oon iraahno Ilaahay soo hagaajiyo. Hase yeeshee carruurtii halkan noogu baratay, noogu barbaartay aan ka wadaa, oo noogu dhalatay, wax ku baratay, waxaan u malaynayaa jiilka saddexaad haddii aan lahayn meel loo celiyo, iyadana waa ayaan daro. Anigu se badanaa markayga hore waxaan ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada. Statistikada da'aha kala dambeeya ama generationada marba qola soo kacaysa ee isbedelaysa oo maamulka isaga tegaysa oo isku wareejinaysa, haddii la yidhaahdo 20-kii sano ugu dambeeyey dhalintii Soomaaliya u dhalatay oo aan helin waxbarashada tooska ah, maanta waa 25 jirada dagaalamaya oo hubka wato. Marka dadka iyagii executive-ka ahaa oo maamul dowladeed wadi jiray waktigayagii, 50 iyo wixii ka badan ayay maanta marayaan. 10 sano haddaan ku darsanno, intayada nool waxaanu nahay howlgab. Wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa marka 40 jirka Soomaaliyeed oo aan arag dowladnimo, aan arag nidaam, aan arag sharci, aan arag waxbarasho, markay iskugu soo haraan ayaanu kasii murugaysannahay Soomaaliya waxa ay ku dambeyn doonto 10 sano ama 20 sano hadda kadiba, oo intii dowladnimo soo gaartay na ay dhammaadaan. Taana waxaan rajaynaynaa inta ayna dhicin, inta hadda nool oo iyagu siyaasadda ku hardamaya in mar un dib u fiiriyaan ubadka ay dhaleen iyo waddanka ay uga tegi doonaan.